Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha lixaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helaya dagaal qaraar oo Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisley ku dhex maray Hiiraan iyo sargaal ajnabi ah oo lagu toogtay. Wiil ka tirsanaa ergadii Baydhabo xildhibaanadu ku soo dooratay oo lagu toogtay degmada Afgooye. Ra-iisul Wasaare Khayre oo ka farxiyey askartii shalay qabatay wadihii gaarigii Kilomitir 4 ku qarxay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo soo bandhigay awoodda qurba joogtu ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. 107 xildhibaan oo qurba jooga iyo 8 wasiir oo Kanadian ah. Nin ka mida dadka ku nool magaalada Hargeysa oo maanta maxkamad ku dacweynaya maayarka magaaladaasi kadib markii Facebookiisa uu ka saaray. Taliska ciidanka booliska oo shacabka Muqdisho kaga digay in guryo ay ka kireeyaan Al-Shabaabka ku dhuumaalaysanaya magaalada. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo khilaaf uga digay xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland. Iyo khubaro arrimo xasaasiya ka soo bandhigay dagaalka Kenya ay ku wado Soomaaliya iyo digniin loo diray Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiyo fidsan. Kooxda Macawiisley ee Al-Shabaab kula dagaalanta qaar ka mid a gobolada dalka ayaa sheegatay in nin ajnabi ah oo u dagaalamaya Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Saraakiisha kooxda Macawiisley ayaa sheegay in dagaal shalay labada dhinac ku dhex maray tuulada Halgan ee gobolka Hiiraan ay khasaare xoogle ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Waxay sheegeen in ninka ajnabiga ahaa uu u dhashay dalka Kenya, islamarkaana magaciisa lagu sheegay Maxamed. Deegaankii lagu dagaalamay waxaa ku sugan Al-Shabaab, waxaana saraakiisha kooxda Macawiisley ay sheegeen in halkaasi ay ka dhaceen dagaalo xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka naga soo gaaraya xaafadda Siigaale ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in halkaasi koox hubaysan ay ku dishay wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada ah ee lagu toogtay degmada Afgooye ayaa magaciisa lagu soo koobay Maxamed Madaaye, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa ergadii xildhibaanada golaha shacabka kusoo dooratay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markii kooxdaasi dilka u geysanaysay wiilkaasi ayaa la sheegay inuu si toosa ugu cayaarayay kubadda cagta garoon ku yaala xaafadda Siigaale ee degmada Afgooye. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka farxiyey askartii shalay qabatay wadihii gaarigii Kilomitir 4 ku qarxay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ballanqaad u samaysay askartii ka hortagtay qaraxii ka dhacay bar kontarool oo laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xala tegay goobihii ay ka dhaceen qaraxyada, waxaana uu sheegay in askarta ku guulaystay inay qabtaan ninkaasi abaalgud la siinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay taliyayaasha baraha kontaroolada ee magaalada Muqdisho, waxaana wax badan uu ka weydiiyey sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay in gaadiid qaraxyo wata ay la tagaan halkaasi. Weerarkii shalay ugu yaraan waxaa ku dhintay 10 ruux, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 25 ruux oo isugu jiray dad rayid ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mid ka mid a raggii weeraradaasi qaybta ka ahaa gacanta lagu dhigay, islamarkaana isagoo dhaawaca la qabtay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka furay shirka qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doona muddo 4 maalmood waxaa ka qaybgalaya ergooyin ka kala yimid dalalka caalamka oo shirkan lagu casuumay, iyadoo looga hadlayo kaalinta qurbajoogta, dib u heshiisiinta, ganacsiga iyo sidoo kale arrimo kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay in doorka qurbajoogta Soomaaliya ku leeyihiin siyaasadda dalka ay tahay mid cad, waxaana uu soo qaatay in 107 xildhibaan oo ka mid a baarlamaanku ay yihiin qurbajoog, saddex meelood hal meelna ay golaha wasiiradu ka soo jeedaan qurbajoogta. 8 wasiir ayuu sheegay in ay yihiin Soomaali Kanadiyan.
Falsafadaas hadda u gudbi mayno, already waa ku jirnaaba federaalkii, laakiin ma federaal baynu rabnaa mise confederal? Annagu waxaanu diidannahay mar walbana aynu isleenahay Soomaali ma anfacdo in aynu qaadanno nidaamka confederaalka ah oo ah fragmentation, in la kala burburo oo la kala googo'o oo dad aan isu tallaabin aanu noqonno oo dowlado yaryaroo magac guud waanu wadaagnaa leh. Laakiin ninka ku dhashay Galguduud.
Aanu ka shaqaysan doonin maaragtay Garowe, ama aanu tegi karahaynin Baydhaba, ama aanu tegi karahaynin Kismaayo. Haddaynaan kala qeexin nooca federaalka aynu rabnaa muxuu yahay, waxaynu u dhuran doonaa konfederaal dalka fragmentation gelin doona. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka hadlo maxay yihiin caqabadaha jira haddii maanta halkaasaan maraynaa. Amnigii wax waa laga qabtay, dhaqaalihii waa kobcayaa, dib habeyn fiican baa ku socota, arrimihii bulshada, cusbitaalladii iyo dugsiyadii barayfatka loo haystay qaar badan baanu soo wareejinnay si dowladdu adeeg u bixin karto. Barnaamijka weyn ee Isxilqaan oo dhaxalkii aan lahayn dib loogu dhisaayo, stadiumkii, tiyaatarkii Xamar, maxaanku idhahdaaye, madxafkii, maktabaddii iyo taallooyinkii caanka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xaawataako ka mid ahaayeen ayaa iminka aanu rabnaa si isxilqaana inay bulshooyinta Soomaaliyeed ku dhisato, meel fiicanna maraya kuna eeg 60 guuradda maalintii xorriyadda inaynu u dabaaldegno meelihii dhaxalka aanu lahayn oo dhammi inay dhismaan. Caqabadaha jiree maanta dowladdan haystaa waa maxay? Waxaanu la kowsannay geopolitical cusub oo ku soo kordhay mandaqadda oo aan awal hore jiri jirin. Waxaa laga yaabaa waayadii hore Jaamacadda Carabta iyo Israa'iiliya baa la hadalhayn jiray, wixii meeshii waa ka baxeen. Iminka waxa la yidhaha Badda Cas iyo Gulf of Aden ayaa jirta oo Israa'iilna dabada kaga hayso oo isku baha ahba. Haddii awal hore si la odhan jiray baa loo kala fikir yahay, waa isbeddelayaa fikirkii geeskan Afrika oo isaguna troubled region loo yaqaano. Waa geeska Afrika oo mar saamayntiisa inagu leh. Jaamacadda Carabta dhulkii la odhan jiray oon hadda fikirkaasi uu ka xoogan yahay ka la yidhaahdo Badda Cas iyo Gulf of Aden dowlado.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo khudbad ka jeedinayay shirka qurba joogta ee ka furmay dalka Turkiga. Taliska ciidanka booliiska ayaa shacabka Soomaaliyeed kaga digay in guryaha ay ka kireeyaan Al-Shabaabka ku dhumaalaysanaya magaalada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka kaga digay in guryahooda ay ka kireeyaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee qaraxyada iyo weerarada ka fuliya magaalada Muqdisho. Waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay si weyn ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka, islamarkaana ay qaataan digniinta ah in aysan ogolaan in guryaha ay ka kireeyaan Al-Shabaab. Isagoo sii hadlayay ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe cad, islamarkaana dagaal ay kula jirto Al-Shabaab, shacabkana looga baahan yahay in ay soo wargeliyaan ciddii ay ka shakiyaan.
Ee waddada airportka aadda waxaa ku dhintay ninkii gaarigooda qaraxa ah, dhagarqabihii iyo kii la socday oo ku dhaawacmay, oo ciidanka booliiska hadda ay gacanta ku hayaan. Labada qarax, labada gaari ee qaraxa siday waxaa ku raad joogay labadaba ciidanka booliiska. Mar walba iyagoo fiirsanaya fursad ay ku joojiyaan. Mid waxaa loogu yimid barxadda Sayidka ayaa xabadaha lagula bilaabay, laabadku ku galay, halkaas ku qarxay. Kan labaadna sidii loo waday isagana waxaa ku qarxay meesha haddaan idin soo sheegay ah biyodegeenka waddada airportka. Qaraxdaha sidoo kaleeto waxay geysteen khasaaray geysteen. Khasaare waxay u geysteen baac mushtarkii shaqaynayey, waxay u geysteen khasaare dhismayaashii meeshaas shacabka ay lahaayeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed gaar dhammaan ahaanba, caam ahaanba, waxaan ka codsanaynaa oo ciidanka booliiska ka codsanaya habeenay maalinba taagan in ay amnigooda wax ku darsadaan. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay ciidankan lahayaan. Qarkii uu soo tallaabay ninkii ugu horrey soo sheegay nin shacab uu ahaa. Waxaan kaloo ku
Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horena usoo noqday madaxweynihii maamulka Puntland, ayaa ka dalbaday xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo xukuumadda Puntlandba in dhexdooda uusan soo galin khilaaf. Waxa uu sheegay senatarka in xildhibaanada dhalinyarada ee ku jira baarlamaanka Puntland ay muhiim u tahay inay bartaan dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya si looga fogaado khilaaf, islamarkaana dadka ay ku hogaamiyaan wadada saxda ah. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo u jawaabaya odayaal dhowaan ku shiray Gaalkacyo, kuwaas oo sheegay inay qaateen ku dhaqanka shareecada Islaamka, ayaa waxa uu ka codsaday inaysan u yeeran dadka dhibaatada ka abuuraya deegaanada maamulka Puntland.
Raggiina markaa waagaa joogay halkan bishii maxaa Abril 18-keedii, maalintii lagu baasgaraynayay shirweynihii halkan laga aqoonsaday dastuurkeena aftida loogu qaaday, Sharcigii dastuurkii lagu gudbiyey oo lagu aqoonsaday wuxuu ahaa mid soo maray process diiniya, soo maray culimmada loo gudbiyey, la yidhi ka baara wax shareecadda Islaamka ka hor imaanaya inuu ku jiro, bal waxaa ku jira wixii ka hor imaanayaanba inay yihiin null and void. Ka baara, waa laga soo waayey. Wixii ra'yi qabeen oo waa lagu daray.
Baara Laga soo waayey.
Iyagaana ugu horreeyey Markaas ka hadashay oo u soo jeedisay presentationkii u horreeyey shirweynihii u soo jeedisay.
Ra'yi qabeen.
Sidaasaa lagu ansixiyey, sidaasaanu ahaanayaa. Xukum kasta oo dhaca oo aan intaan ka warhayno ka dhaca golayaasha garsoorka meelahooda kala gaarka ah, maxkamadaha darajada koowaad, tan rafcaanka iyo midda sareba, waxaa la waafajiyaa mar kasta laga hadlaa xeerka ciqaabta. Marka laga hadlaayo ayad qur'aana lagu soo daliiliyaa ama sunnaha nebiga ama labadaba oo raacsan. Arrintaasu marka inay sidaas ahaato, cadaaladdii in muxuu si gaar ah oo waafaqsan shuruucdeenna in lagu wado oo aan dheg loo dhigin dadka meelahan ka hadhadlaaya oo maalmahan aan maqmaqlaynay kuwa lahaa shareecadda Islaamka aan qaadano magac qabiil ku hadlaya. Innaga meesha magac qabiil waa laga guuray, magac state baa la joogaa, hay'ado dawliya baa samaysmay, baarlamaan baa samaysmay, waxaa samaysmay golo fulin, golo garsoor baa samaysmay, biliis baa jira, amni baa jira, ciidamo kale ah oo kala tagtagsan. Nidaamkeenu waa nidaam dawliya, qabaa'ilku waa arrin dhaqan bay ku hareen.
Hadalkan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, madaxweynihii hore ee Puntland ahna xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare, waxa uu ka jeediyey furitaankii shalay ee kalfadhigii 44aad ee golaha wakiilada Puntland. Markana magaalada Hargeysa. Nin ka mid ah dadka degan magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Cabdiduco ayaa sheegay in maayarka Hargeysa uu kusoo oogi doono dacwad ku cusub Soomaalida. Cabdi Maxamuud Daahir oo loo yaqaana Cabdiduco ayaa sida uu sheegay maanta geynaya maxkamadda magaalada Hargeysa dacwad uu kaga cabanayo in maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco uu ka saaray barta bulshadu ay ku wada xiriirto ee Facebooka ay asxaabku wada ahaan jireen. Ninkan waxa uu ku doodayaa in aanu maayarku xaq u lahayn inuu iska saaro, islamar ahaantaana ay la mid tahay sidii in laga celiyay xafiis dowladeed oo kale. Cabdi Duco oo BBC u warramay ayaa sheegay in maayarka uu matalo bulshada oo idil, isaguna uu ka mid yahay bulshadaas la doonayo inuu adeego. Cabdi ayaa sheegay in uu yahay nin dhismaha ka shaqeeya uuna u baahan yahay xogta magaalada, sidoo kalena uu kasoo horjeesan karo maayarka ama uu taageeri karo. Waxa uu sheegay in maayarka uu bartiisa Facebooka ka saaray kadib markii siyaasadiisa uu dhaliilay. Cabdi Duco waxa uu intaasi ku daray in meesha uu ka baloogareeyey maayarku aysan ahayn barta dowladda hoose, balse ay tahay bartiisa u gaarka ah. Mar la weydiiyey in maayarku uu xaq u leeyahay cidda uu bartiisa ka saarayo iyo cidda uu danaynayo, ayuu ku jawaabay: "Baraha bulshadu waa meel la wada leeyahay, isaga maayar ahaanna waa hanti ay dadweynuhu leeyihiin," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay jiraan dad badan oo loo xiray waxbaad halkaas ku soo qorteen oo aanu jirin xeer arrintaasi ka yaal, isaguna uu yahay qof shacaba oo xaq u leh in uu helo xogta magaaladiisa. Ugu dambeynna, khubaro dhinaca cilmiga badda ayaa shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Khubaradan waxaa isu keenay Macadka Siyaasadda ee Afrika, waxaana xoogga lagu saaray sida Kenya ay u joojin karto tallaabooyinka adadag ay ka qaadayso Soomaaliya. Waxay dowladda Kenya ugu baaqeen in xalka ay ka eegto dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana ka digtoonaato tallaabooyin kale oo colaadin hor la abuuri kara. Waxay sheegeen in haddii Kenya ay ku fashilanto dacwadda badda ee Sebtembar la go'aaminayo, in labada dal ay samayn karaan wadahadal kale oo labada dal u gaar ah. Waxay tusaale usoo qaateen xukunka ICJ ee China ka dhanka ahaa ee kala dhexeeyay dalka Filibiin, kaas oo biyihii lagu muransanaa siiyey dalka Filibiin, laakiin labada dal ay dib u fureen wadahadal, sidaasna hadda ay heshiis ku yihiin. Khubarada ku shiray Nairobi ayaa sheegay haddii ICJ biyahaasi u xukunto Soomaaliya, in Kenya ay noqonayso dal aan bad lahayn, islamarkaana ay Kenya ku qasbanaanayso in fasax ay weydiisato dalalka Tanzania iyo Soomaaliya si ay maraakiibteeda ugu xirtaan Mombasa. Khabiir Kenyaan ah oo lagu magacaabo Peter Kagwanja ayaa sheegay in haddii ICJ biyahaasi u xukunto Soomaaliya, ay saameyn taban ku yeelan doonto dalalka kale ah Uganda, Ruwanda, South Sudan, Burundi, DR Congo oo dhammaantood ku tiirsan dekedda magaalada Mombasa. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa naga inta. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir channelka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararkaana halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.